Bismillah. Buugga Qiraalada Mucaashaqiinta, bogga 31aad. Waan jeclahay, waan necbahay, waana jeclahay. Eedaday ayaa dhashay oo waa madigeeda. Waxa uu ahaa tusaalaha xumaha iyo fashilnimada qoyska ku sheegan. Sharow aan lagu gaadhin dhib badnida wuu ahaa ilaa maalinkii uu dab kaga beeray. Haa, uu dab kaga beeray. Waxa uu ka dhexeeyey mar uu dhib geysto iyo haa, waxa uu u dhexeeyey laga wadaa malena mar uu dhib geysto oo la eryado, mar uu wax xado, mar uu baxsad yahay oo dugsiga kasoo firdhado. Isagoo dhallaan ah ayuu agoomoobay. Abtigii oo aabbahay ah, ahaana mid ka mid ah raggii ugu caansanaa ee tacliinta tarbiyada xilligaas, ayaa isku dayay in uu bal si uu u barbaariyo oo uu waddadaas xun kaga soo waabiyo, uuna ubadkiisii kala mid dhigo oo uu kaalintii aabbanimo u buuxiyo. Se wuu ku fashilmay oo wiilkaasi waxba ma aanu qiimeyn jirin. Waxa uu ahaa tuug isbiimeyn badan oo dhibbe ah. Ilaa aanu wada cunnay oo aanu karaahsannay in uu gurigayga soo galo, oo xitaa 10 gu ka horna uu aabbahay eryay. Dhammaanba dadku waa ay ka samreen, iyaga Ilaahay beddel khayr qaba ka naawilaya. Marka laga reebo dabcan eedaday, iyada oo haddana laba gooraalba la kadeedneyd cabashada dadka, cayda ay hubinayaan wiilkaas, iyada oo sida ay u eryayayaan, dhanka kalena caydooda ayay aflagaadeynayaan sifooyinkiisa iyo anshaxiisa aan lahayn iniq yar oo xitaa in uu bal wanaag laga naawilo. 5 gu ka hor ayaan shahaado aan la aqoonsanayn ka qaatay dugsi waageeni ajaanib oo aan la aqoonsanayn, maadaama xalka tuuladeeda aanu ku dhaqannahay intaas wax ka badan aanu naga caawinin. Waan isaga qancay, aniga oo weliba sugaya caruuskeygii dhowaan imaan doona ee hubanti ah. Oo haa. Dastuurka magafaanka ah ee qoyska ballaaran oo hablahooda ay guryaha dhex xaaranayaan, raggooduna ay u soo shaqaynayaan. Shaqadaasi waxay doontaba ha ahaatee, beeraley iyo askar shaqaale kaleba, xaalkaygu si uu ayuu isugu adkaaday kadib markii uu aabbahay howlgabka noqday. Dakhligaygu hoos ayuu u dhacay. Ilama adeeradayda waxay la wareegeen dhulkii uu aabbahay maamuli jiray, dhammaantoodina uu u dardaarmay aabbo kadib marka uu dhinto in ay qabsadaan, si iyaga ayaa isku feeraariyey oo annaga waxba nagama aanay soo gaarin. Waxa aana ku kaafiyi kari weynay nolosheeda oo xitaa baahiyahayga aasaasiga ah. Ilama adeeradeeda aabbahay si kama dambeys ah ayay igula wareegeen wax kasta oo uu gacanta ku hayayba. Kadib isaga ayaa nolosheedii dib u soo wadagalay, ninkii weligii la necbaa ee la wada eryan jiray, tusaalihii sharka iyo dhibaatada ee aan cidna ka hebaysan jirin.
Waxaana aan qiimeyn jirin. Ma garanayo sida uu noogu soo laabtay. In kasta oo aanu tuulada kalaba tagin, haddana sida biyaha ayuu noloshayda si hoose u soo daf yiri. Waxa uuna noqday saaxiibka aan ka faaruqin waalidkay. Wuu iska daayay xadistii iyo ka ganacsigii kontarbaanka. Inta aan ka ogahay waxa uu noqday qof kale. Sidaas oo dhan ayuu isu beddelay. Se aragtida aan ka haystay waxay ahayd haddii aanu wax xadin in aanay micnaheedu ahayn inaanu wax xadin ee aanan annaga ogeyn oo naxatooyadiisa. Yacni ninkan waxba iskama ay bedelin ee annaga ayuunbaan ogeyn howlihiisa ee anshaxiisu ma uuna hagaagin. Sidaas ayaan ka aaminsanaa. Waxa aan dareemay in uu aabe lacag ka daynsanba, xataa waxa aan dareemay in uu awoodo in uu baahiyo badan aanu leenahay daboolo. Markaasaan dareemay inaan ahay heshiiska la kala saxiixanayo ee labada daraf la isweydaarsanayo iyo ugaadha uu ninkaasi isha ku hayo. Markii aan u fiirsaday sida uu aabbahay uu ninkaasi ugu dhowaado, ayaan dhaaday in aanu jirin wax aabbahay ka horjoogsanaya in uu iga iibiyaa in aanay jirin. Riyooyinkaygii waa wada dumay ayaa wada dumay. Waxaan indhahayga ka hor leexan waayihii ficiladaasi xumaa. Had iyo habeen dadku ninkaas ku eryan jireen laba laab ciriiriyoon toon ladiwaa iyo laban gadoonada waxa aan ka qabay. Waxaan go'aansaday in aan isdilo, se isdilka ka hor waxa aan go'aansaday in aan horta hal mar ninkaasi wajaho oo aan sugin inta aan aniga ugaadhiisa ah dhabtiisa ku dhacayo ee jeebkiisu faashkiisu uu madaxa ku dhacayo. Kadibna waxaan awooday in aanu labadayduba mar kaliyeysano, iyada oo ii dhan yihiin diiqad, werwer, walbahaar, murugo, quus ayaan si cad ah ugu qeexayay in aan dibnihiisa ogahay, siyaasaddiisana aan fahamsanahay, uuna yahay qof liita, in aan la noolaadana in aan qabriga jiifo oo aan ka doorbido. Haddii uu isku dayo in uu i hantana aan isdilayo. Aad ayaan u kacsanaa markaa oo xitaa diyaar ayaan u ahaa in aan dilo gebigiisaba. Se isaga wuu deganaa, wuu xasilnaa. Kulahaa weligay waxa aan ka hadlayso xitaa kama aanan fikirin, xataa niyaddayda kuma soo dhicin oo hadda kadib kuma fikiri doono, diyaarna uma ihi in aan gato meyd qurxoon. Waa sida uu ii sifeeyey ee. Haddii ay jirto cid sidaasi u fikiraysana aanay isaga howl u taallo ahayn. Balse waan fahamsanaa dhagartiisa iyo xumihiisa. Markaasaan caayay wixii afkaygaas ka soo dhacayba aan ku iri. Tagtadiisii madoobeed ayaa hal mar ku wada afrogay, se haddana ma aanu jiirjiirin xitaa ee xasilooni ayuu ka soo qaaday. Waxa uuna owday in uu igu xayuubiyo gaboodsanaantii iyo xanaaqiiba. In badanna wuu ila hadlay, isaga oo aniga ii tilmaamaya ayuu ii sheegay in aan waxba ku wanaagsanayn noloshan uu gebi ahaa. Isaga ayaa ka hadlaya nolosha casriga ahi aanay aqbalaynin qof aniga oo kale iyo in ay soo dhaweysto, maadaama aan kaligay noolaan karaynin kaabada gurigan oo aan tallaabo dibadda ugu dheefi karin. Waxa kaliya oo aan ka adahay.
Waxa kaliya oo aan ka adagahayna ay tahay karinta cuntada iyo ka dhadhannada duwan iyo akhriska wargeysyada. Xaawa waxay tusaale ugu sii filaysiiyey in wargeyska Xaawa uu baahiyo hebel bis casri ilaa iyo hadda aniga oo akhrinaya hablabiskayga saameynin. Okay. Hablabiskayga sameynin oo aan ahay uun beeraley taban oo dhago xiran, qurxoon oo kaga bartay akhriska iyo qorista dugsi ajaanib ah si kadis ah. Waxa kaliya oo aan ku soo baxayna uu yahay in aan xaas u noqdo macallin dugsi hoose oo galabtii ilaa iyo carabtii xabad xabad ah caraaba aan ku celiyo xabad xabad ah iyo wixii kale uu soo helo. Haba yaraatee wax kale aan ku baxayn aanu jirin, qof kale oo aan ku habboonayn aanu jirin. Arrinka ah in uu tuug yahayna wuxuu indhaha igaga dharbaaxay hadal ah inaanu ahayn arrin aniga i quseeya, cidda kaliya ee og sida ay noloshiisa imika soo socotana ay tahay kaliya afar uun: Ilaahay, nabdigiisa, damiirkiisa, hooyadii iyo gacalisadiisa. Guga soo fool lehna uu guursan doono gabar ka shaqaysa mid ka mid ah xafiisyada dowladda ee magaalada, uuna weli diyaar u yahay in uu i baro kanshada fursadaha iyo waqtiga ay xaditaan iyaga. Galabnimadii ayuu soo laabtay isagoo sidii u degan, wuxuuna ii keenay fariimaha ay isweydaarsadeen ee habowsnaa. Qaar ka mid ah sawiradeedana wuu i tusay. Markaas ayaan ogaaday in saddexdii gu ee idlaaday uu si walba isagu howlay in uu ka soo wareejiyo gobolkeedii ay ku nooleed oo ka durugsan deegaanka ay tuuladeedu dhacdo. Markaasaan gondada la galay meerto aan soo afaynin, gubtahanyo iyo laabgowleen hor leh igu beertay. Murugo ayaa ciishay, xanuun gudaha ayaan ka dareemayaa, wuuna i gubayaa. Xiriirkii aan dadka la lahaana isu miisaantii ayaa ka luntay. Waan nacay aabbahay, hooyaday iyo walaalahay, isagana waan nacay oo waan nacay. Kadibna waxa uu noqday qayb ka mid ah fikradahayga. Habeen hurdo ma lado, arooryana himilo lama soo tooso. Higilkiisiina ma arko, se hadh iyo habeen waxaan ku hamiyaa inuu hal mar uun muuqiisa dhaayaha saaro. Waxaana ku nayaariyaa in aan aroor uun waabariisto oo igu soo waramo uun dhinto. Marar ayaanba ku fekerayaa in aan sun waraabiyo. Mar kale oo ka sii yaab badanna waxa aan suuraystaa aniga oo aroos isaga u ah, haa, xaas awoodda in ay ka farxiso oo awoodda in ay dhankiisa u hayaanto halka uu doono, sida uu doonaba ha ugu noolaade ee. Maankayga ayaan keligay ku sawiranayay isaga oo ah tuug la baacsanayo, haddana beeraley guulaystay oo aan noloshiisa jannada ah sida uu u sifeeyey la wadaago. Kadibna waxa kaliya ee aan sawirtaa waxa uu noqday in aan gacalisadiisa ahay uun, haa, gacalisadiisa isqurxinaysa, toddobaadkeedana u gaagaabinaysa sida labiska wargeyska Xaawo uu muujiyo.
Xarragada casriga ah sida khayaalkiisa u raalligeliyo. Waan jeclahay xataa waan naawilaa in aan dhabtiisa isu ururiyo, kadibna aan guriga dab qabadsiiyo si aan u wada dhimanno oo aan u wada dhimanno. Waxa aan weli gadgadoomayaa oo aan baaxaddayga gogosha gogolshanayaa way ii dhammaatay. Waxa aan ku jiraa xabsi aan ku sugo ninkaas isaga ah. Ma beensanayo holacaas laabta ka ogan ee qalbigaaga gubaya, se ma yahay holac jacayl? Gabadh aad u garaad badan ayaa tahay, waana in aan naftaada ku khiyaamin ereyadaada caashaqa ka soo burqanaya. Ma holac jacayl waxa laabtaada gubaya, mise waa dab ka dhashay karaamadaada dhaawacantay iyo dheddignimaanshahaaga imtixaanka murtay? Aragtida marka aad ku cabbirayso shaydaan tuug ah oo gada maandooriyayaasha khamriga dheela oo sirqaan ah, isqudhgoynta ayaa kun jeer ka fudud inaad ku fikirto guurkiisa. Balse markii aad daah fayday in uu weligiiba aanu adiga niyadda ku gashan, agtiisaba aad ka tahay uun gabar tuulo joog ah oo aan xitaa aqoonin sida ay labiska ugu qurxoon lahayd amaba tareen u fuuli lahayd, laba eray oo afqalaad ahna si kadis ah ku baratay, inta aad adigu isku maqnaydba uu gabar kale ku fekerayay isaga. Waxyaalahaas oo isbiirsaday ayaa qalbigaaga hinaaso iyo maseer geliyay, isagana kaaga dhigay nin aad jeceshahay. Balse sababahaasi kuma filna nin sidaasi oo dhan aad u necbeed in ay ka dhigaan mid aad jeceshahay jagada qalbigaaga. Sharaxaan waxa aan ku asiibay ma ahan waxa adiga iyo isagaba idinka dhexeeya. Waa arrin adiga iyo naftaada idinka dhexeeya, waana gadood ka dhashay gabar dheddignaanshaheedii uu dhaawacmay. Sababta aad iminka u daba ordayso waa inaad aqoonsi buuxa oo degdeg ah ugu hesho dheddignaanshahaaga uu dafiray iyo soo jiidashadaada aanu dheg jalaq ah u siinin. Waxaa dabada kaa riixaya ee ku guulguulaya waa jacaylka aad naftaada u hayso, ma aha jacayl aad isaga u hayso. Waxa aad doonaysaa inaad naftaada si degdeg ah maqaamkeedii u soo celiso, wax kasta ha kugu qaadato ee quruxdaada aad ninkaasi xaqeeda ugu soo dhiciso, xitaa haddii ay kalifayso in aad ula bareero jacaylkaaga. Sidaasna waxa aad ku noqonaysaa qof sidiisii oo kale ah, anaaniyaddii ay owdo ay wado aan dhihi rabay, sidiisa oo kalena sharlaaw ah. Waxa aad naawilaysay horaantii in aad ku nadoogsato dulleysigiisii iyo diidmadiisii aad ganafka ku dhufanayso isaga oo aan waxba la gola imaanin. Markaasuu isaga ku ilowsaday diidmadii, dullayntii, indhahana uu kaaga dhuftay. Waa loolan dhex maray anaaniyiin ismutay, labada dhinacba ay niyo xun ka helayeen oo aanay isturaynin. Se haddana waxaad dareensanahay sharkaas aad isla maganyadeen haddii hoos loogu dhaadhaco in labadiinaba ay qalbiyadiina isugu jiraan jacayl qoto dheer oo waayo waayo ahi oo faallada faahfaahsan ee uu bixiyey habdhaqannadaadu waxa ay muujiyeen in uu had iyo jeeraale dusha Kaala socday adiga oo noloshaada wata, wargeysyadana akhrisanaya, hablabiska casriga ahna ogaanaya, kadibna cabaayadaada isku xiraya ama dharkaaga beeraleyda ah isaga laafyoonaya. Waxaas oo dhan macnahoodu waa in uu ku nayaariyey in uu arko adiga oo ku laafyoonaya dharkiisii u dambeeyey ee casriga ahaa, waana nayaayir ay yeelato il wax jeclaatay oo lamaanaheedaas uu damac kaga jiro. Adiga dhanka marka aynu nimaadno hadalkaas qeexan oo aan ku qeexay, isaguba caayda ha isaga badnaada ee waxa aad muujisay sida waxyaalaha isaga la xiriira muddadaba u dambeysay. Sidoo kale ma aana jirin wax degdeg ah oo keensanayay kulankaas aad isku kaliyeysteen si qayaxan ugu sheekaysay in aadan ogoleyn guurkiisa, geeri iyo god aakhirana ay kaa xigto. Guurkaas aad filanaysay haba yaraate ee cid soo hadal qaaday ma aanu jirin, xitaa aabbaha iyo hooyada ku dheh oo wixii arrinkaasi ka yiraahdeen waxa uu ahaa natiijada ay ka dhiraansadeen hadalhaynta aad adigu carabaabtay guurkaasi. Yacnii adiga oo keliya ayaa furay arrinka guurkaasi, iyada oo aan sinaba u keensanaynin aanay jirin. Waxa aad moodaa in dareenkaaga haddii si qoto dheera loogu dhaadhaco uu ahaa ar niyow noo ar niyow noo arniyow na soo doono. Hadalkaagu taas liddigeeda ha sheego ee waxaa laga dheehan lahaa inaad naawilayso in uu ku hanto, adiguna aad isaga oday ka dhigato oo aad aroos u noqoto. Balse xishoodkaas gabashada leh ee aydaan waxba la bareerin in indhihiina laga garto rabitaankiina aad ku doonaysaan waa dhaqanka suuban ee iyo anshaxa reer barinimo Oriental ee haweenku ay ku sheegan yihiin, waana caadadiina in aad tiraahdaan ninka kabtayda kaama aqaani, idinka oo haddana jaceylkiisa la milmaya oo niyadiina isaga cid aan ahaynba aanay ku fooganayn. Waxaasoo dhan marka la soo koobo, adiguna sidiisii ayaad sheer la meer tahay haddii aan hore u soo sheegay, waxaana aad doonaysaa in aad qalbigiisa xaddo sida uu isagaba u doonayo in uu fikradahaaga kala daadiyo oo uu maankaaga murug u geliyo. Waxa aad tahay beeraley dambiile ah, isaguna waa beenlow dambiile ah. Midkiinaba kan kale ayuu ka daran yahay. Waxa aana jeclaysanayaa in aan ogaado sida aan ku soo afmeero loolankaas idinka dhexeeya oo aan isu turaynin, inkastoo aan jeclaysanayo in aad isxanataan, lamaane la eg iyo laabta aad isku hayda aan noqotaan, sheekadiinana aan kusoo afmeero guur dhowaan aad ka aqal gashaan. Hana ilaawina inaad farxaddaas igu soo casuumtaan. Afqalaqaad. Waxaan dareemayaa sidii in aan qisadan kugu soo qorayo dhiiggayga. Waxaan ahay 16 jir ku indhadilaacsatay musiibo iyo riyooyinkiisii iyo diilooyinkiisii iyo wixii ay u qaadeen jirayba dhulka la sintay Oo hal bacaad lagu lisay ka soo qaaday. Waa qiso shaabahda sheekafaneedyada halyeeyada ku jira ee laga akhriyo ee isqudhgoyga noloshooda sida waalida u ah u noolaada. Haddana qisadaasi bilowgeeda waa qurux iyo qalac. Aabe dun wanaagsan, dhibirsan oo u roon ehelkiisa, cimrigiisa. Aabe dun wanaagsan, dhibirsan oo u roon ehelkiisa, cimrigiisa oo dhanna ku qaatay sidii uu u kaafi lahaa qoyskiisa dhanka hantida iyo hodannimada. Markasta oo odhanaya in aan si karaaha leh loo noolaado oo loo asturnaado, nadiifna dhan walba laga ahaado, uma suuroobayso qof ku nool farqi iyo gacan madhnaan oo dantiisa dulaysan. Dakhliga roonna macnihiisa waa in qoyskaasi uu helo cuntadiisa, daryeelka caafimaadkiisa, waxbarasho wanaagsan oo ubadkiisu ay helaan iyo mustaqbalka qoysas oo ifaya, keyd ay kaga baxaanna uu yaallo. Nolosha isku haleen ma lahan. Keyd bangiga yaalla oo ku magacaaban yahay aabe amaba hooyo amaba ubadkuna ma damaanad, waa damaanad mahuraan ah. Cimrigu Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa. Ma jiro qof garanaya aayaha iyo maalmaha soo aadanay waxa ula soo giblan yihiin iyo kadisyada ay ula imaanayaan. Sidaasi ayuu aabbaha dunta wanaagsani ugu halgamayay qoyskiisa daraaddii, maan iyo muruqna uu isugu geeyey in uu ku maalgashado aayaha waxa anfacaya, dadaalkiisana uu ku iibsado dhismayaal iyo saamiyo maalgashi ah. Kadib waxa uu dhintay sanadkii idlaaday, waxa uuna nooga tegay biil bille ah oo gaaraya ku dhowaad 400 oo geni ah, gaari Marsheedis ah iyo sar qurxoon oo qooriga ku wajahan. Waxa uuna nooga tegay wax noogu filan iyo wax naga badanna. Sidaasi oo nolol baraare leh ayuu nolol baraare leh ugu dhaqnaano, sugnaanshiyo iyo saldhigashadana aanu u lahaano. Waa aniga iyo hooyaday iyo laba hablood oo 20 jirka iyo 23 jirka kala ah, dugsi ajnabi leeyahayna dhigta. Waa nolol qof kasta oo adduunkan joogaba uu ku hamiyo, wiil kastana uu igu soo hamiyo. Riyooyinkaasi qurxoon ayaan lahaa markii ardaydii dugsiga iyaga ula dalxiis tagay Badda Cas muddo 2 toddobaad ah. Halkaas ayaan ku dheelayay oo aan ku xaraabaysanayay qoriga badda, kalluun aan ugaarsanayay, asxaabteydana aan la kaaftoomayay. Waxa dhacaba waxa uun ku qasbanaaday muddadii aan noo dhammaan in aanu gadaal usii laabano. Abbaara 10kii fiidnimo ayaan sarteydii kusoo laabtay, maadaama aan furo sitana, iyada oo aanu cidna i dareensanayn ayaan galay si aan ehelkeyga soo noqoshadeeda ugu kadiyo. Se qofna ma aanu ka joogin. Dabaqa labaad ayaan koray. Waxaa ku yaalay qolkii jiifka hooyaday. Waxa uu ahaa qol muraayado ah oo wax laga arki karo. Markaasaan arkay, Alla ha i arkin, Alla ha i arkin lahayde, waxaan arkay hooyaday iyo adeerkay oo laacdan iyo labadooda ku jira, legga iyo laabtan isku haya. Ama kaag iyo afkala qaad ayay igu noqotay. Shaamareer iyo shanta ayaan dhabanka saaro ayay iga dhigtay.
Dhidid qulqulaya wejiga ayaa i qooyay, kurbasho iyo karbashadana waan dareemay. Dhulka ayaa ila wareegay, aniga oo leh, Ilaahow maxaa ii sii watayna? Dib ayaan u laabtay. Maxaan sameeyaa? Sidee ayaan yeelaa? Talo ayaa igu caddaatay, xaajana way iga baahday. Waxbana waan samayn kari waayey, arrinna waan isku hooli kari waayey. Ardaygaygii wada dadaalka ahaana wax waan akhrin kari waayey. Ninkaygii heer kasta oo waxbarasho ah aan marlayba kaalmaha hore ka geli jiray. Walbahaar iyo walaahow ayaa isaaqay. Waxa aan sameeya waan garan waayey. Adeerkay ma dilaa? Hooyaday hadalka ma u qeexaa? Maxaan falaa? Oo marka aan netka kala hadlo, sidee ayaan u noqonayaa xiriirka naga dhexeeya? Sidee iyada u arkaysaa karaamo ay isu lahaanaysaa? Sidee ayay karaamo isula lahaanaysaa? Sidee ayay aniga ii arkaysaa oo agtayda karaamo ugu filaysaa? Waxa aan noqonayaa wiil hooyadii fadeexeeyey oo ishiisa ay ka dhacday raganimadiisii iyo horseednimadiisii uu tusaalaha wanaagsan ka noqon lahaana waayey. Waxaase dhacday kadib, sidee ayay iila talinaysaa ee ay wax iigu sheegaysaa iyada oo iyadu nafteediiba meel kaga warami la? Sideese ayaan aniga iyada ula talinayaa, aniga oo 16 jir ah, iyaduna ay tahay marwadii reerka oo 40-ka kor u dhaaftay? Sidee ayaan ugu jeedinayaa eedeyntaas xaqiraadda, yasidda iyo quursiga ah ee lagu yaqyaqsoonayo? Nacayb noocee ah ayaa naga dhex dhalanaya dhacdadan kadib? Waxa aan noqonayaa nacayb dhammaadkiisii ka xun yahay wixii dhacay iyo gefka ay eeddu ka dhalatayba. Garaadkaygu waxyaabahaas dhacay way ka weynaanayeen, in uu xamilana ma aanu awoodin. Kadib aayar aayar ayaynu hoos u dhac u bilaabay. Waxa aan galay xaalad fiigsanaan, didsanaan iyo dabalaalan mashquul oo aan murugo iyo marwo kaga bixi waayey. Roonaan lahayda in warkuba intaas uu ku ekaan lahaa. Waxaa iga sii fajiciso badnaa oo aan gadaal ka ogaaday in labadayda habloodna ay aadaan baararka habeenkii, marka dambena niman guryahooda u raacaan oo waaberiga guriga ay ku soo laabtaan. Hooyaday aan af juuq ugu oran, halka ay aadeenna aanay weydiin, baararkaasna ay magaalaystaan sheegan ka noqdeen. Bal suurayso, hal mar ayuu gurigaygii dumay, iyada oo ay wax innaba filasho ahi aanay jirin. Waxaan ogaaday hooyaday iyo hablahaygii in ay magaalada ka sheegan yihiin. Kuma ayaan ahay aniga? Maxaan sameeyaa? Maxaan dadka igu tilmaamayaan marka ceebtayda ay dadka wada gaadho? Waxaan ahaa tusaalaha ardayda diinta ku dheggan oo ku barbaaray deegaan kalgacayl uu ka buuxo, ama sidaas ayaan u malaynayay. Bal suurayso sida meel uu ku dhunto sarta ya kan baruuro sarta dabaqa hoose ah iyo oo adeerkay dabaqa sare hooyaday ku hadhuudhinayo, ayna isku hubaan ogaansho la'aanta aan wax dhacayba mooganahay. Hablahaygiina ay niman baarka ugu raaxaynayaan oo jirkooda Ay dhabta u saarayaan. Sidee ayaan ka yeelnaa garaad wax akhriya oo daraaseeya? Sidee ayaan ku yeelaynaa fiiro aan wax ku fahmno haddii bahdii ayay iga saareen e? Sidee ayaan ku yeelaynaa rabitaan aan nolosheeda kusii wato? Sidee oo aan ku samro aniga oo gabadhayda gebigayguba cir iyo dhul meel aan cago dhigo ku hayo aan isgaranaynin, cadaabtan argagaxa leh la ila ogeynna ku jiro? Waxaan ku fikirayaa isqudhgoyn, se waxaan ka baqayaa Ilaahay iyo ciqaabtiisa. Waxaan ku dhacayaa imtixaanadeeda, waana ogahay in aan niyadda ii dhisayso, se niyad dhiskaasi waxba iima tarayo. Maxaa hooyaday u noqon weyday gabadh sharaf leh? Maxay adduunkan ugu baahan tahay iyada oo haysta hanti intaasi la eg, gaarigaas dhibsan iyo binadaas weyn ee raaxada leh, maamuus iyo imtixaan, wax kasta oo kale ayay gabadhi ku noolaataba haysata? Ma waxaan sameeyey gaf uu Ilaahay igaga jarayo ciqaabtiisa hooyaday iyo ehelkayga? Ciil iyo caloolyow ayaan la dhimanayaa, meel aan u jeedo iyo meel aan ka jeedana ma kala garanayo. Maxaan sameeyaa? Runtii musiibo argagax leh, waa musiibo argagax leh. Haddii hooyada hadalkan akhriyi lahayd, ciishoodkaagana ay dareemi lahayd, laga yaabee in ay si karaamo leh u dhaqanto, ugu yaraan bal guriga uun heybadiisii u dhoori lahayd. Maamuuska aan ka disheen adeerkan uu soo arooraya, qoyskiina ay arrinkiisii afsaar iska saari lahayd. Balse kugulama talinayo in aad marnaba hooyada runta kala hadasho oo aad arrinkan ula badheedho, afkaagana aan juuq ugu tiraahdo. Ceebtaas ay hooyada ku dhacday hal hala soo hadal qaadin. Waxaa go'aya xarka kalgaceylka idinka dhexeeya, waxaana idin soo kala dhexgalaya naceeb aan laga daboobin ee maanka ku hay in aadan ahayn Allihii koonkan abuuray, dembigeedana culayskiisa ha is saarin. Haddii qoyskaaga uu dhaco, caalamka oo dhan ayaa dhacaya. Caalamka oo dhan ayaa dhacaya. Caalamkeenii weynaa ee qoyskeenii guud ahaa ayaa la daala dhacaya gaabsi, zino, khamri, dagaallo, dilal, xatooyo, been. Innaga oo ubadkiisii ahina waynu la kadeedanahay oo dhibtaas waynu la tiicaynaa, se waa in aynu geedi socodka joogtaynaa si uu qof kasta oo inaga mid ahi isaga isu wanaajiyo, inta kalena tusaale ku dayasho mudan ugu noqdo ee aanu garsooraha iyo ciqaabaha midna nolosha ka noqon. Noqo nin isaga sidiisii u wanaagsan si aad tusaale ugu noqoto hooyada iyo hablihiina. Horaanta way kugu adkaan doontaa, se waad iskala qabsanaysaa. Qof kasta waa in dembiga ficiladiisa tuurta u ritaa. Sharaftaaduna waa waxa aad adiga fisho un ee ma ahan waxa ay hooyada samayso. Aragtida soo jireenka ah ee anshaxeenu qabo ayaa ah in hooyadu ay sharafta inankeeda iyada magacdil ugu samayn karto hadba waxa ay falayso. Waa aragti guracan. Qofka waxa uu ku maamuusan yahay falalkiisa ee kuma maamuusna falalka dadka kale. Ceebtana waxaa iska leh Uun ciddii fashay. Ma awoodid in aad naf cusub samayso. Hooyo kor u dhaaftay afartankii iyo laba hablood oo gaashaantiyo ah. Haddii aad dhaliishoodaas indhaha kaaga dhuftaanna waa kud ka guur oo qanja u guur, karaah mooyee kabashana kama dhalanayso. Cadaawad iyo nacna dhammaantiiba wuu idin soo kala dhexgalayaa. Waxaad galaysaa haddana loolan adag oo aad ugu babacdhigayso carrada meeshaas ka dhalatana sidii aad u damin lahayd iyo sidii aad naftaada ula laylin lahayd in aad qadarkaaga iyo masiirkaaga aqbasho. Maanka ku hay waxaas oo guryo kuu muuqda in ay qaar ka mid ahi ku jiraan hooyooyin hooshooda wata iyo hablo xumaada isla ilbiriqsiga aan hadalkan kuu qorayo uu dhibano iyo ceebka saliim ah la dilay ku dhimanayo Vietnam waayihii dagaalka, dadkaasi caruur yaryarana ay gaajo Hindiya ugu dhimanayaan, walaaluhuna ay Shiine isu dilayaan. Waxa aynu ka dhalanay dhulkii gafafka. Xalku ma ahan qaylo iyo caro midna, dil iyo eedeyn qayaxan oo indhaha la isaga dhuftaa ma ahan. Xalku waa jaceyl intaan badanna la isu soo siiyo. Waa in qof kasta uu isku dayo inuu isaga ishagaajiyo, inta kalena uu tusaale suuban u noqdo ka hor inta aanu dadka noloshooda ku noqonin sidii garsoore eedeysano xukumaya. Xusuusnow in adigaba aad gafi doonto marka aad weynaato, shahwadaada iyo rabitaankaagana ay hadaamo door ahi kaa ridi doonaan. Isku day inaad noqoto wiil u dhibra hooyadii ka hor inta aadan noqonin mid ciqaabaha waxa ay gashay ka goonaya. Habdhaqanadaada ku noqo tusaale sare oo ku dayasho mudanna sare ku dayasho mudan ka hor inta aadan dadka kale ka dalbanin in ay tusaale sare noqdaan oo ay maamuus shilis ah yeeshaan. Ilaahay ayaa ku jarribaya imtixaankaas oo aad ku jirto, se waxa aan aaminsanahay in aad ka gudbi doonto cadaabkaasna maalin dhowna aad ka bixi doonto. Cirfiidkii fuulay. Waxaan imid hawdka si aan caafimaadka ugu barto Qaahira. Aan iska kaabara ee waxbarashada ayaan xariif ugu ahay aalaaba kaalmaha sare oo aan ka galaa. Han sare ayaan leeyahay. Curinta suugaanta waan isku dayaa. Sheekfaneedyada alifadoodana, jilaada iyo qisooyinka iyo qoristooda xilliyada aan waqtiga u hayo waan tijaabiyaa. Akhrisku waa balwadeeda. Garaad ahaan nin saynis ayaan ahay. Wax kasta okay, aan ku celiyo, wax kastana il sayniseed ayaan ku egaa. Haba yaraatee in aan wax khuraafaad iska aaminana waan ka santaagaa, mana aamino arrin aan shanta dareen wad lagu caddayn karin. Dhibtaydu waxa ay ka soo bilaabantay markii aan saaxiibkay ii soo bandhigeen in aan mar lafa guureyno ruuxaaniyadda jinka iyo cirfiidda, in aanu been inaan habeen ku qaadano qol isla la garanayay oo ii sheegeen in ay jin degan yahay. Dabcan hantitaacaas ay sheegeen waan ku qoslay oo waxaan u sheegay in aanu jirin cid guryaha degta oo aadanaha ahayn, jinku cirfiidkan ay yihiin hadal meel la waayay iyo hantitaac duqa asaasaqay, hantitaac duqay asaasaqday asaaqday ay ku celceliyaan ahna xoogo ay inooga soo gaadhay waayihii daafeedka sayniska ka soo horeeyey oo waayihii jaahilnimada iyo mugdiga. Markaas ayaan si xamaasad leh igu yeereen, car haddii aad nin tahay aad ku dhacdo hal habeen qolkaas seexo. Aniguna si Iska celin loolan ahi ayaan u iri, caawo ayaanba seexanayaa, habeen kastana waan seexanayaa. Wax weyn ayaan jinkaas aad sheegaysaanna waan la degayaa. Iyada oo aniga iyaga ayaana aniga iga firdhinaysa si dhayaalsi oo jeejees ah inta ay ii geeyeen qolkii dartii ilmeeyeen iyaga ooba dhagax isu saaraya. Ma adiga ayaaba jinka eriyanaya? Yaanay kugu dheeraan eh, waanu ka tagnay gedigoodii annaga oo shan qofood ah. Waanu seexnay habeenkaas qolkaas. Baas wixii haleeyana waanu la yaabnay annaga oo wax rumaysan karno aanan lahayn. Markii koowaad iftiinkii ayaa damay, kadibna siliga sare ayaan lagala rusheeyey. Gantaalo tiro lahayn ayaa weel iyo koobab, maalqacdo, mindiyo, sixino iyo fargeeto, qoorar, saabuun, khudrad xumaatay, ukun iyo quriso. Kadibna waxaanu maqlay muraayadda iridda iyo dariishadda oo si xooggan loo garaacayo. Waxaan isku dayay inaan lafahayga la baxsado, kadibna waxa aan dareemay gacan mugdigaasi iisoo dhex raacday oo dharbaaxyo dhabanaha iga dhufan fujisay. Kadibna inta aan qayliyey ayaan suuxay. Markii xigay aniga oo fiigsan oo anfariirsan shoobsan warshaddii ayaan ku fekerayay sidii aan suuraha ugu tahay ruuxii kursi qaado kor u tuuro, iyada oo lafahaygii habo lama arkaan ahi aan sinaba loo dareemi kari lahayn. Sidee ayuu cirfiidka ugu degi karaa jidh aadame? Sidee ayuu xaalkooda noqonayaa haddii cirfiidyadaasi mid ka mid ah uu jirkayga ceejiyaba oo aan anigu idhexgalo, qolkaasna uu saaxiibaday iga sii daayo? Fikraddaasi markii hore mid aan igu soconaynin ayay ahayd. Iminka maankayga waxa iyada ayaa haysta. Waxa aan si toos ah u dareemay in uu igu dhex jiro bahal hawo ah. Waa sida hadhka gubanaya, gobbaad ka dhigtay hurdo. Waanu isdaynay habeenkii la nasanayay. Aniga cadaab dheer, argagax iyo taxane qarow, biq iyo silic ayuu igu noqday harkaas gudahayga ku jira. Waxa aan dhaaday in uu isfidinayo oo uu hadba in hore kusii durgayo, haddaba uu isii urinayo, uu soo koobayo. Kadibna waxa aan dareemay in uu iguujinayo madaxaygana kala goosyada. Mararka qaarna buugga aan akhrinayo isaga boggiisa rogayo. Marka aan gacanteyda fidiyana ka hor inta aan galabnimada anigoo nolosheeda taxane waali ay isu beddeshay. Waxaan ku dhici waayey inaan qofna waalida jaadkaasi kala hadlo si aan cajaladda ii geenin. Saaxiibaday waan ka go'ay, qolkayga ayaan isku faquuqay. Waxbarashada marka aan sidaasi ugu soo laabto qolkayga ayaan toos u galaa, kamana baxo har iyo habeen. Qolkayga wuu ifayaa, waxaana u baxaya laambad 200 oo waar ah, mana awoodo si aan ka fiirsi leh wax u barto, u qaybo amaba aan wax u akhristo. Xitaa gaashaantidii ii doonneed waan jaray oo waan ka dheeraaday si aan u dhaadin isbeddelka igu yimid. Iyadana weji ila yaab way ila yaabtay oo shanta ayay dhabanka ku haysaa. Dhambaalkan waxaan kuusoo qorayaa salaadii subax goor iyo allaynna waan dareemayaa in cirfiidka igu jiro oo uu madaxa iga gujinayo oo uu hoosta ka soo riixayo. Haa, waxaan ku dhaaranayaa in gujadaas ay gudaha madaxayga ka dareemayso. Waxaan noqday sidii kharabaad uu jin degan yahay. Waxaa waxaasba ka sii xun in aan la dagaalamayo cadow aan arkaynin. Haddii uu ihayn lahaa cudur amaba cudursi jeermis ilmoqabatay ah amaba fiix kansar iyo igu ooli lahayd, qalliin ayaan isaga saari lahaa amaba daawo ayaan iskula tacaali lahaa oo aan isaga dhiibi lahaa. Sababtu waa in ay yihiin wax la garanayo.
Caynadooda lana taaban karo, lana shaybaari karo, lana sifeyn karo, astaamihiisa iyo calaamadihiisa la sifeyn karo. Se waxaan idhex galay waa cadow si hawada ah, sida asiirka ah, waxa uuna hadda yahay samaysan karo. Asiir cilmiga fiisigiska waa maado la aaminsanaa in fakaagaas bannaan iftiinayn iyadoo si buuxda ay u tahay maado. Waxa aan aaday dhanka wadaadada, qorshaana waan ka soo samaystay oo waan xidhay, Xirsi xirna waan ka soo akhristay, oo waxaan ahay arday caafimaad 20 jir ah. Se waxaan ahaya waxba lagama qaban karo, faa'iido la tacaalidiisana lagama gaarayo. Waxa aan u dhimanayaaba argagax iyo waali. Ehelkaygii cudur noolba way iga gubeen oo quus ayay iga joogaan. Waxaan ibedelayna way la fajacsan yihiin. Adbo rajo abdo oo laga wado rajo aan adiga ahaynna ma aanan haynin. Waan kaaga warrami karaa geerida iyo waxa ka dambeeya iyo aqoon waan u leeyahay, waana kaaga warrami karaa fiirooyinka daran ee dabeecadda nature iyo waxaan ka gadaalayaa. Se waxaan ahayaa waa wax maankayga ka weyn, waxa aana kaaga filayaa inaad xal ii heli doontid. Waxaad tahay reer miyi doqon ah oo waa muran madoon baqe adiga kaa dhex guuxaya. Dhibane waxaad u tahay ruuxaanta. Waaba haddii uu jiro ruuxaaniya, suuragal ma ahan in uu isku mashquuliyo waxyaabo liita sida weel, sixiyo, malqacdo iyo fargeetooyin lasoo tuurtuuro. Haddii ay ruuxaaniyadu korkaas qaadayso amaba tuurayso, maxay iftiinka ugu samayn weyday? Ha aaminin dadka ka shakisanaya. Maxay madowga uun ugu adeegsanayaan oo iftiinka ugu soo bandhigi weyday oo ay u baahanaysaa marka hore guriga korontada ka goyso, kadibna bandhigeeda waalida iyo mugdiga ugu bilaabaysaa? Dheesha bilowgeeda hore waa iska caddeed, waana sababta uu arrinka ugu bilowday in korontada la jaro, kadibna saaxiibada ayaa weelka kugu soo tuuray, beedka xumaadayna kugu shiidayay, dhabanada iyo qayladana isku kaadaray, kuguna qoslayay. Kadibna waad rumaystay oo humaagaas ayaad dhex fadhiistay, khuraafaadna waad sawiratay. Haddii ruuxaantu sidaas xooggani u dagaalami karto, maxay Fiidnaan u aadi weyday oo duulaamayaasha ugu hiilin weyday? Dadkaas xaqa leh ee duulaanka gardarada ahi la gelinayana wax ugu dhicin weyday in ay bandhigaasi liita gurigaas kusoo bandhigayso, iyada oo Fiidnaam ay boqolaal qof xaqdara ah maalin walba u dhimanayaan? Ruuxaantu aad ayay u badan tahay, cirfiidyaduna aan tiro iyo cadaalad toona lahayn, waaba haddii ay jiraan cirfiidyadaasi. Waxaa shaki la'aan ah in jananka wata ciidamadaasi gobol feedlayaasha ee Fiidnaam gardarada ugu duulay uu istaahilo mid ka mid ah ruuxdaas u goysay ee gujidadaas madaxiisa la dhacdo. Saaxiib doqon reer miyi ah ayaa tahay, waad riyoonaysaa. Sanqadha madaxa ka dareemaysana waxaa sababay buuqa gudahaaga ku furan. Adiga ayaana wax ka helayaba isugu wacan. Shaqsi ahaan diyaar ayaan u ahay oo waxaan xiiseynayaa in aan habeen kula joogo aqalkaas la degan yahay si aan gacanta u qabto qofka doqonka ahi ee korontada daminaya, isaga oo madaxiisana aan gujadaas ugu dhaco, timihiisa aan riixo, inta aan gobolka u dhaadhiciyo, iyada oo aan u kaashanayo cirfiidka dhabta ahi ee sarkaal booliis ah. Wallaahi walaalow, cirfiid aan aadami ahayn ma jiree. Ruuxaanta dhabta ahi waxa aad leedahay Caalam kale oo inaga dahsoon, innaga oo dadan, innaga oo dabacsan, innaga oo dabci roon oo aan ahayn caalamkeena liita. Marnaba kama fekero in ay ii soo shiido, sababtoo ay tahay innaga dhankooda waxba kama nihin. Xitaa ma istaahilno in aan gadaal inoo soo jaleecaan. Marka aniga ayaa madaxa kaa gujinaya oo ku odhanaya, kac oo baraarug, alaalax yahow. Dab caashaq. Dhibaatadeedu waxay kasoo bilaabantay barbaarinteedii markii aan duufaan dareemo sidii roob weedh ah oo iska soo hor imaanaysa ay i qaadeen ayna ii ririixeen dhanka gabadhan. Duhur daad ah oo meel walba isku qaadaya oo dareen iyo rabitaano maarawaa ah oo isla isku qaadaya dareeno iyo rabitaano maarawa ah oo islaab rogaya wata ayaa i qaaday. Jidhkayga waxaa ka qarxay folkaano, markaasaan sidii dab gaas qabsaday u wada holacay dhan walba oo uu dareenka dabkaasi ii saaqay habeen walba liditaanka hurdada ii diida, muuqaalkana kub qaawan, codka gabadh aan taleefanka kala hadlay oo laabteeda la riday ayaa dudaca dhanka taxane daba dheeraada mal awaal iyo khayaal xaywaannimo ah oo aan dhex muqurto nafteyda iyo aan ilaawayba. Dhalada aan daawanayo, derbiga aan eegayo, muraayadda daaqadda gadaasheeda iyo dhankii aan dayaba waxaa iga soo mudh odhanaysa gabadh khayaalkayga uun ku jirta, aniga ii sawiran. Waa qiso jaceyl oo weera ah oo ay tabinayso gabarh aniga indhaha hortooda ii surani. Waxa ay suuraysashadaasi iiga dhigan yihiin irbad u tuura tuqyeenayo mudayo jirkayga iyo mindiyo ku soo saarayso xeewaan waalan oo indhala oo lama quunin karin damaciisa. Waan ogaa in waxa i haya uu yahay xanuun, arrinku aan la ekayn uun damac iyo xaqab galmeed iyo dareen hamadeed oo i qaaday. Dhalinta asaagay ahina aanay shahwadan karaarka jabsaday ila qabin, balse maxaan samayn karaa? Waan ku dhashay xanuunkan argagax leh ee imaquuninaya ee. Waad suuraysan kartaa waxa uu ii sawiray khayaalkaas xantada ahi, xantada lahi ee qisooyin iyo sheekooyin. Mar kastaba aan furo daaqadda inanta dariskayga, halkaas ayaan ka daalacdaa. Dabcan anigu marnaba ma aanu dhaafsiisnayn keliya suuraysi iyo mala awaal uun. Aalaaba marka uu damacaasi dabada iga riixo ee aan la kulmo, waxaan isu beddelaa ilmo yar oo gariiraya, dhididka sankiisa ka horeeya, sibraha ka da'ayo, hadalkiisanu aan hoojis hooris habaysnayn iyo howrsanaan midnaba lahayn. Haghago shigshigis waan shigshigaa oo ereyba erey kale ayuu ku sii dhejinayaa. Afkayga laba hiira saaray foolkaas maankayga ku dhacayna mala awaal dhanba waan qarinayaa khajilaadda balqaha iyo basanbaaska aan dareemayo marka aan gabadh hor joogto. Natiijaduna waxa ay noqotay cadaab aan kala go' lahayn iyo dhadhab dheeraad ah oo aan halgalay qarwayo. Qaybista casharadeedu madax xanuun iyo xumaan ayay ila ahaayeen, waana Jiiriyey in aan howl xoogga saaro oo waxay igu adkeyd buuggan inaan qalfuro oo aan akhri iraahdo. Waxa aan soo soko maray dumar qaawan oo qoobka ciyaar iyo jaas jira, isla egta xisaabta, xaglaha saddex geesoodka iyo tusaalayaasha hanka laga shaqaynayana isaga ayay gudbaya. Gabaygaygii aan akhrin maagana waxa uu isku beddelay taah iyo hiinraag. Marka aan buugga kala bixiyo, boggaas aan furay oo aan fantaasiyahaasi ka duldhicin ayuun baan daawan jiray. Sanadka dhammaadkiisa waxa aan u baahnaa inaan huro dadaal aan dhayal lahayn, nus saac kastana aan qubaysto oo aan iskala dejiyo aniga oo aan quus isku dayaya in aan ka baraarugo mooradan maankayga qabsatay, dabkan gudahayga ka holcaya oo aan iska damiyo. Waad suuraysan kartaa dadaalka ay iga baahatay iyo sida aan guntiga ugu xiray in aan sidaasi sameeyo iyo loolankaas aan galay muusiga muggiisa kaliya si aan bal dugsiga sare ugu noqdo oo aan jaamacadda u galo, kuliyadda injineeriyadda aan qaato, injineerinkana aan u qaato kuliyaddaas injineerinka. Markii ugu horreysay ee gabdho kula kulmay, gabdho aanu toos isu wajahno oo aanu wada fadhiisano galaaska, ma ahan kuwii dumarka maankayga iyo mala-awaalsiga ku ekaa ee garbahayga ayay meel ila gudboon fadhiyaan. Qolka farsamada practical marka aanu joognana inan ayaa ila koox ah oo aanu wadajir wax u wada tijaabinaa. Se khajilaadaydii sidii ayuunbay ahayd, cabsiyaduna cabsidii ayuunbay ahayd. Halkii baahiyadii iyo khayaalkaygii ayay sii laablaabmeen. Waxa aan damacaas ku damin jiray qorista qisooyinka oo inta aan qoro ayaan haddana jeexjeexi jiray. Kadib waxaan qoray maqaallo iyo cilmi baadhisyo dheer oo aan ku sameeyey xiriirka labka iyo dhediga. Kadib waxaan guda galay akhriska taariikhda iyo horumarka oo uu sameeyey xiriirka ka dhexeeya ninka iyo gabadha, sida uu kusoo bilaabmay nidaamka qoyska iyo xogo dheeraad ah oo daaran sida uu xaalka u ahaa waayihii foodada iyo galmada. Caynkaana loo sii daayey ololaha galmeed la bilaabay. Inta aan akhriyo oo aan soo xooriyo oo qoro ayaanba haddana dib u jejeexaa. Maalin kasta kulan daba dheeraada ayaan la qaataa buugaagta si aan ugu raaligeliyo fulaynimadeeda saayidka ah ee aan akhriska iyo qoraalka ugu hayo. Mararka qaar waxaan qori jiray dhambaalo tobanaan bog ah oo aan u dirayo gacalisooyin khayaalkayga ku eg si aan waaqica jirin. Mararka qaar aniga ayaa fariimahaas isaga jawaabi jiray aniga oo afkooda ku hadlaya oo isu qori jiray dhambaalo. Jawiga jaadkaasi oo aan la gubtohanyoonayo muquuninta hamaadyadaas holcaya, waxa aan loolan adagi naftayda ugula sii jiray sidii aan subaxdii ardayda hortooda ugu noqon lahaa arday edboon oo anshax leh. Dhab ahaantii dhammaanba habdhaqanyadaydu waxay muujiyeen inaan ahay qof sooyaalkii ugu wanaagsanaa anshaxa suuban. Ardayda dhexdeeduna waxaa ii yaalay maamuus in aan ahay qof edboon oo anshax leh, dun wanaagsan oo dabci hufan leh. Si xaqiiqdii had iyo gooraalaba khayaalkayga dagaalkaas ayaa ka ooganaa rabitaanadaas khasiisnimada iyo nayaarkaas liitana waxay hareeyeen. Mararka qaar ayaan inanta i dhinac taagan jaleeco qooraansi ah ku dayi jiray aniga oo naawilaya in aan u rukuuco oo aan caabudo jaceyl aan u qabo Jidhka haweenka dartii. Marka aan maqlo inan hoos iyo inan kale wax ugu sheegaysa, waxa aan marnaba niyeysan jiray in ay aniga iga hadlayaan, aniga ay igu jeejeesayaan. Dhiigga ayaa igu kici jiray, markaasaan ku hamiyi jiray inaan iyaga oo nool gebigoodaba gubo. Horo iyo hadba khayaalkaas aan sawiranayo cadaab ayuu la qaldaayay yahay. Gabar kasta oo arkayna jaceyl aan u qabo jirkeeda inaan caabudo ayaan ku dhawaay. Kadibna ugu dambeyntii waxaan naawilaa aniga oo gebigeedaba guba, kadibna ka takhaluso, maadaama aniga dhankayga aan soo jaleecaynin oo aanay i dareemeynin haba yaraatee, hab aan ku hanan karana aanan garanaynin. Sida aan u jeclahay gubtidoodaas, qolkayga waxaa ii yaalla shamac. Inta aan shido ayaan daawadaa isaga oo dhalaalaya, holaciisana uu ku sii baxayo, dibaaladiisana ay marnaba ina soo nusqaamayso, kadibna dhalaalkeedaas ay yihiin ka milmayo. Alla, muuqaalkaasi qurxoonaa! Mararka qaar waxa aan gubaa warqadaha aniga oo gabaadsanaya in ay yihiin waraaqado guun ah, si xaqiiqdu ay tahay in aan ku nafiso gubashadooda iyo inaan arko iyada oo dabku cunayo, dambas hawada ku kala raacaya uun ka dhigayo. Marka aan intaasi daawanayo ayaan dareemaa inaan fahmay sababta uu boqorkii Roomaanka ee Nero u gubay caasimadda Roma. Ilaa hadda ma jiro qof og sirta ku duugan caashaqaygan iyo shamacyadan qolkayga ii yaalla, oo qoysku waxa uu sheegaa in aan u dhigto keyd ahaan, sida hadiiba korontadu tagto oo aan u adeegsado. Ma jiro qof garanaya raaxaysigan xun ee aan dareemayo marka aan daawanayo wax gubanaya, aniga oo ka cabsanaya mugdiga habeenkii madowgiisa ka argagaxa oo aanan xamilin. Nero Claudius Nero, 37 ilaa 67, boqorkii shanaad ee ugu dambeeyey qoyskii boqortooyada Julio Claudian ee Roomka. Waxa uu 37 miilaadiga ka hor labada malena ayuu ahaa Romanka. Waxaa ugu caansan ee ficiladiisa gubistii Roma sanadkii 64aad ee miilaadiga, intuu magaaladaba dab ku qabtay uu gubay 10 xaafadood oo ka mid ah 14kii xaafadood ee muddo isbuuc ahna dabkaasi waa uu ka baxayay magaaladaasi. Waxaan jeclahay haa Nero Claudius Druso, ninka uu sheegayo magaalada gubay waay. Okay, waxaan jeclahay ooga waa beriga marka aan balakoonka istaago ee aan isku hubsado in aan cidna ii jeedin, adduunka oo dhanna aan anigu leeyahay, aniga oo qudhina aan ahay qofka adduunka iyo quruxdiisaba arkaya. Hayaanka nolosheeda loolankaasi iyo kadinkaasi daba dheer ayuu ahaa. Waxaan ka baqayaa inuun maalin rabitaankaygaasi xargaha goosto, khayaaladeydaas waalida ahina ay jar iga xooraan, kadibna aan dembi ku dhaco oo aan cid waxyeeleeyo. Ma garanayo waxa aan sameeyo. Ilaa iyo hadda waxaad naftaada kula soo halgantay geesinimo iyo halyeynimo oo aan wax u dhigmaa aana jirin, inkastoo garaadkaagu uu isku dhexyaacsan yahay, barbaarino iyo xamaasadi ka buuxdana aad loo hanaqaaday. Kadibna dugsigaagii sare waxaad ku guuleystay kuliyaddii injineerinka oo aad doonaysay, waad gashay, iskumana aadan dayin in aad haraadkaas iyo habqadkaas ku haya iska bi'iso. Xiriir gaabsi iyo galgalad habeen ah. Fiiradaaduna waxay kugu hagtay qaabka aad ugu guuleysatay In aad ku damiso falcelinta gudahaaga ka dhacaya akhris iyo qoraal. Waana isku dayday bilowga primitive fanka la iska feedo odaga waayaha. Wax kasta oo aad noloshaada adiga naftaada xakamaha u haya, hamadaadana gacan bira ku hay. Marayaceynkaaga ummadda aadan sii deynin baahida jiradeenna, baahidaada jidheedana ka adag, taasina sideeda ayay guul u tahay. In aad dab ku raaxaystaana waa falcelin dabka gudahaaga ka holcaya ee hoosta kaa cunaya. Waxaan aaminsanahay haddii aad isku muqulisho ciyaaraha adag sida dabaasha, buur feenashada, tartanka lagdanka iyo kubadda in ay kaa caawin doonaan in aad xaalkan kaa saarayaan ama in badan ay hoos u dhigaan firfircoonidan holcaysa iyo xiniinyahan ku shidaya. Okay, sidaas ayaan hankaaga intaada kaaga hadhay, inta kaaga hadhay si nabdoon ugu dabinaysaa ilaa laga gaaro fursadihii iyo duruuftii kugu habboonaa ee guur kuu saamaxay. Nolosha aad bulshada ku milmayso, kulanka asxaabtaada, aqalkiina iyo jaamacadduba waa qodob muhuraan ah in aad eegto, mana habboona in aad is faquuqdo oo aad gooni noqotaa, qolkaagana aad hoosta ka xirataa. Dareenada saaxiibtinimada iyo walaaltinimada, isu soo dhawaanshaha jaceylka waxa ay kala hufaan oo ay kala haadiyaan xayawaanada inagu dhex jira ee gudoodsan. Ugu dambeyntii, cudurkaagu ma ahan mid aan taag iyo maare loo haynin ee guurka ayaa kaa weyn doona maalinkaas iyada oo aad la yaabi doonto sidii aad ugu fakaraysay caqliyadaas waalida ah ee fikradaas waalida ah ee kugu soo ridaysay arrimo aan mudnayn iyo inaad waqtigaaga qaaliga ah siisaa oo aad muddada intaas la eg ugu soo bixisay. Maalinkaas ayaad ogaan doontaa in khayaalkaaga iyo fuleynimada ay yihiin labada cadow ee shirqoolka kugu dejiyey, garaadkaaguna ku weynaanayay nacasnimada yaryar ee sidaasi usii ridnayn. Markaas ayaad fahmi doontaa Markaas ayaad fahmi doontaa in waxa inoo diiday iyo waxa aynu jecelnahay in aanu kaga inaga xarimay iyo waxa la inaga daday iyo waxa aan ina mogaanshihiisa yihiin dhammaantooda waxa ay sidaasi ahaadaan ay naxariis inoogu jirto, haddii kalena kugu noqonayo cadaab qoorta ku suran oo inta noloshaadaba ah. Waxa aan xusuustaa in aan kaymaha kula kulmay qabiilo ku dhaqan fidradii asalka ahayd ee uu aadanaha ku dhashay. Waa dad wada qaaban oo aan midh xirnayn, haddana ninku waxaa soo marta muddo bil ah oo aan gabar xitaa gacan togolanaynin, haddii uu doonana inuu ninka xaaskiisa ka maqnaanayo laba gu marka ay uureysato kadib aanu u dhowaanaynin, xitaa in aanu tiigsanaynin. Waa kaas macaansiga ugu weyn ee raaxada uu niyad sami badani marka wax kasta oo kale ina xumeeyaanba aynu dacal isaga dunno fikraddeenu ay ceenkaa inoo qabato. Ceebta waan jeclahay oo waan ku dhadhabaa. Marar badan ayaan ka labalabeeyey qorista dhambaalkan. Inta aan jejeexay ayaan haddana dib u qoray oo weliba laba jeer. Laba rakacdood ayaan Ilaahay u tukaday si uu kuu solonsiiyo in aad ka bogato fariinteeda oo aadan Tanag xashiish ah ugu tuurin. Ugu horeyn oo aan iska baro, waxaan ahay arday dugsiga sare ku jira. Muuqaalkayga guud waa caadi, laakiin qof kasta oo yaqaanana wuxuu igu tilmaamaa in aan jinni iyo soo jiidasho leeyahay. Hablahaygii oo dhanna waa la wada guursaday oo hooyo iyo aabbana way waayeeloobeen. Wax kasta oo aan gurigayga ugu baahanahay waan helaa. Dhibkuse taas ayuunbuu ka taagan yahay oo waxaan ahay yariista xaafadda. Xaafaddaas aadka u ballaaran. Xaafaddaas aadka u ballaaranna waan ku koray. Wiilasha qoyskayga waan isku milan jirnay oo weligay waxaan ahaa tusaalaha edboonaanta, anshaxa wanaagga. Igama ahan in aan is ammaanayo, xaqiiqdii ayaa sidaas ah, laakiin waxba kaa qarin maayo. Muddo sannado ahi tan iyo sidii aan u qaangaaray ee gabadhnimadeedu uu dhammayska tirmay, waxaan ku jiray loolan deganaanta iyo noloshii yasirneed ee dhammaalnimadeedu. Hadda ma haysto saaxiibkayga dugsiga. Markasta oo aan kulankayga waanu ka sheekaysanaynay in aynu mar walba leenahay saaxiibo, iyada oo qoyskaygu ogeyn in aad la kulanto. Qaarkoodna waxa ay ka soo baxayaan gurigooda iyaga oo dareeska iskuulka sita, hoostana goono gaaban ka sita. Tagsiga ugu horeeyana ay fuulaan ayay ku siibaan dareeska. Markaas ayay gaclahoodaas ay ballansadeen kula kulmaan sineemada amaba qolal gaar ah. Waxa aynu ku ururnaa mar walba mid ka sheekeynaya tijaabadii koowaad ee jaceylka ka soo martay si dhago raaricin iyo u fiirsasho leh oo aanu xiiseynayno. Waanu u dhagaysanaa hab isisiinta iyo dhunkashadii ugu horreysay ee dhex martay hablahaas qaarkooda. Marka ay shandadooda fuuraan oo aan ku aragno lacago tobanaan gini isugu jira, dabcan waanu caynaa, canaanta maagnaa oo aan yeesnaa hablaha noocaas, anagoo ku tilmaamayna in ay habowsan yihiin, anshaxa garab mareen oo ay dhaqan xun yihiin. Haddaba isla marka aynu kulankaasi dhammaysano oo aynu guryahayga kala aadno, ayaa mid kasta oo naga mid ahi bilowdaa garaadkeeda ku sawirto sheeko khayaal ah oo dheer oo iswareysanayso, iyada oo gaclisadeesaas la sameynaysa isbiimeyno iyo anshax darooyinka xun xun ee nafteydu ay jeclaato. Maalinkeeda oo dhanna qisadaas mal abaalka ayay suureysatay iyay la noolaanaysaa, haddii ay soconayso guriga, haddii ay joogtana iyo haddii balankoonka buug ku akhrisanayso oo kaaha dayaxa iftiiminayso, iyo habeenkii marka ay wada seexdaan ee dambeedka iyo dhabankeeda iyo barkinteeda ay isla baaxadegaan oo ilmo iyo samaleel habeenkaasi ku dhammaystaan. Mar kasta oo naga mid kasta oo naga mid ahi waxa u dhexaysaa waxa ay ka dhexaysaa waajibka saaran iyo waxa mamnuuc ka ah ay xiiseynayso. Waxa ay ka dhexaysaa arrinkaasi soo jiidanaya laabteeda ruuxaya iyo ilaalinta diinta, dhaqanka iyo talooyinka waalidka. Gabdhahayagaas taayada xorriyadda buuxda haysata, loolankaasi waxa uu ku noqonayaa cadaab ku daba dheeraada oo had iyo habeenba la daalaa dhacdo. Marka ay noqoto gabar sideeda oo kale, waxa aan hubaa in ay madhacaan tahay in ay samayso falalkaas isbiimeynta ah ee anshax baalmarsan oo kale. Haddana sidaas oo tahay, waxa aan leeyahay isbiimeynahagaas iyo gaarka ahi 3 gu ka hor markii aan ahaa dugsi dhexe, waxa aan jiray mid isa soo taagi jiray daaqadda agteeda. Waxaan ku arki jiray tareenka markii aan dugsiga kusii socdo, isagana uu jaamacadda usii socdo. Waxaan arki jiray indhihiisa oo marnaba shafkayga ku dhegsan yihiin, marnaba uu ramlooyinka ay timahayga u tidcsan yihiin.
Kuna miiqan yahay. Markaan ma aanan awoodi jirin inaan indhaha indhaha u saaro, oo xaggii markii barxaddaba aan ku arko wadnaha ayaa i gariiri jiray, laabteeda ka hungumi jiray, oo waxaan dareemi jiray in uu cunahayga ku soo ciriiriyo oo aan neef qabatooyaba qalqalka aan dareemo darteedana in aan suuxo ayaan ku sigan jiray marka uu erey yiraahda oo aan qajilaad juuqda la gabi jiray, hal ereyna uma aan celin jiray. Dabcan qisadaasi iminka way dhammaatay oo sheekadaasi duulaannimada ee caadifadda indhaha la'ina way idlaatay. Ninkaasi hadda isma soo taago daaqadeeda agteeda, in uu ila sii hadlana iskuma aanu sii dayin. Dhankiisa sheekadaasi waxay ka dhammaatay, inkastoo aanay dhankayga ka wada dhammaanin. Marka aan qisadaasi hablaha ugu xikaayoonayaba ciyaalnimadeyda way ku qoslaan. Markii aan jidka marayo, daandaansiga wiilasha iyo ereyada neefta ugu ran ee la dhicitaanka muujinayo ee dhegteyda la maqashiya way iga bateen oo waxba kaa qarin mayo. Marka aan qaar ayaan jeclaystaa in aan istaago oo aan yara hakado wiilkaas ereyada cudoon ee cidyahayga maqashiinaya, oo aan xoogaa inta aan indhihiisa ku dhageego eegmo keliya, kadibna aan iska tago. Dabcan rabitaankaas markii aan ka adkaadana markaas hore igu soo socda oo waad igu qoslaysaa haddii aan kuu sheego inaan weli ku hakado cabbaar boosteejada tareenka ee Sayid Jaabir iyadoo indhahaygu ilin ku taagan tahay. Aad ayaan u jeclaa boosteejadan, welina waan jeclahay. Waa halkii aan kula kulmi jiray gacalyahaygii hore ee ahaa oo aanan magaciisa garanaynin, ee maalin kasta marka uu jaamacadda aadayo aanu halkaas isku sii arki jirnay. Mararka qaar waxaan dareemaa gadoodsanaan aan ku kacsanahay nafteeda, heer aan jeclaysanayo inaan gebigeeda burburiyo. Si kasta oo aan doonayaba dabar iyo qayd la'aan aan u sameeyo hablaha eyniga ahi ee baxdoobay ee waxa ay doonaan sameynaya, sidoodana aan u noolaado. Gadoodsanaantaas iyo xaqiiqda i dabraya ayaa ka dhexeeya. Caadifadaas isjiiraya oo isdiidan ayaa ku dhex cadaabmay. Mal-awaalkaas macaanka iyo waaqicaas edebsan ee tarbiyada wanaagsan helay dhexdooda ayaan ku noolahay. Hablo badan oo ila mid ah ahina ay ku nool yihiin. Ma garanayo waxa aan sameeyo. Waxaan doonayo ayaan waxa aan doonayo ugu yaraan bal in aan ku qanco nolosheeda, habdhaqankeyga iyo maamuuskeyga. Taladaada ayaan rabaa, kaamana doonayo wacdi iyo waano iyo saameyn iguma lahan iminka, mana doonayo inaan ku qanco in aan ku saxsanahay maquuninta nafteeda iyo rabitaankeyga ka horjoogsaday, iyo in aan nafteeda ka xarimin waxa nolosheeda ku tiirsan tahay iyo sida ay gabdhaha u sheegaan. Waxaan doonayaa inaan dareemo in cidboonaanta iyo hufnaantu ay leeyihiin sababo rasmi ah oo u qiildaya oo aan hadal un ahayn ee ficil ah. Ila hadal sidii nin waayahanba ugub la jaanqaadaya oo haya oran xaaraan iyo xalaal, ceebna waxa aynaan dhaqan u lahayn midna. Been kuma sheegayo ee ceebta waan jeclahay, nafteeduna ceeb ayayba dhex fadhidaa. Suuraysiga oo dhanba waan ku riyoodaa oo ceeb waxaan ku baraarugaa ceeb. Waxaan doonayaa in aan si dhab ah u dareemo in ceebtu ceeb tahay ayaa nolosheyda caadiga ah liddi ku tahay, sida ay heesaha iyo filimada u sawiraan ee ah in ceebtu ay tahay nimcada nolosha iyo baraaraha adduunka aanay xaqiiqdu ahayn. Waxaan doonayaa inaan ku baraarugo beentaas oo noo qurxiyeen buugaagta liita iyo nolosha ugub ee maalin walba noo sheegaysa in xashiishadu ay tahay quud fayow. Sidee ayaana ugu baraarugi karnaa xashiishadaasi maankeyga qabsatay Annaga oo kuba faanayna MC Iskandariya. Kaalama hadlayo xaaraan iyo xalaal. Adigu hablaha kaleba waad idinku raacsanahay in gudashada shahwadu ay 5ta daqiiqo ee ugu horeysa raaxo la macaansado noqon karto. Bal noloshu ma ahan shantaas daqiiqo uun. Higsiga noloshu ma ahan miyir doonkaas raaxada ee ah in gogashaasu waqtiga yar lagu qaadanayo kadibna idlaanaya. Way ka weyn tahay daqiiqadahaas hurdada. Haddii intaas oo keliya hadafka nolosheena u dhignaana, waa in aynu la mid noqonaa mayaraanka duur. Haddii intaas oo keliya hadafkeena nolosheena uu noqon, waa inaynu la mid noqonaa mayeeraanka duurjoogta iyo daanyeerta dhirta saaran. Ma aynaan ikhtiraaceen qoraalka, akhriska warqadaha, baaruudda iyo gantaalaha, raadiyaha, telefishinka, tareenada iyo diyaaradaha. Aadanuhu hadba waxa uu ku foogan yahay inuu dayaxa kor ugu fanto, ifka sarena u safro. Insaanku aad ayuu ugu wen yahay sida ay suureynayaan saaxiibadahaaga gabdhaha yaryar waxay waxyaabaha nololeed aan waxba ugu halayninba. In uu shahwadiisa caynkaa ku sii daayo iyo in uu xakameeyo waxa go'aaminaya rabitaanka garaadka qofka. Waxaa qofka aadane ku yahay maadaama aanu shahwadiisii hee ka yeelin in ay gaadho hawadiisa, caadifadiisa, hoggaankiisa ay u qabtaan oo isagu maamulo shahwadiisa, hawadiisa iyo caadifadiisana uu isagu maareeyo, sayidkeedana uu yahay. Waxa aad xorriyadda u malaynayso xaqiiqdu waa addoonnimo. Tan direyska dugsiga siibaysa ee tagsiga ugu horeysa raacaysana ee saaxiibadeeda saaxiibkeed qolkiisa ugu tegaysa, halkaasna dharka inta ku hadhay ku siibaysa, waa qof weyday xorriyaddeedii. Way awoodi weyday inay xakamayso rabitaanada dareemayaasheeda degdega u dhasha, degdegana u dama. Waxa ay noqotay bidad addoon oo ay xubnaheeda taranka ahi hadba qol nin u geynayaan, amaba damaceeda maadiga ah ee dhaqaale raadiska ahi ee u geeyo. Tan ayaana daranba oo jirkeedii waxa ay ka dhigtay agab laga ganacsado, waana darajo addoonnimada ka liidata oo ka xun. Laakiin gabadha awooday in ay aamuso dhawaqa shahwadeeda ee dhegaysatay dhawaqa caadifadeedu waa gabadh xur ah. Gabadh awooday inay aamuso, maamusho dhawaqa caadifadeeda si ay u dhegeysto dhawaqa caqligeeda, tamarteeda u jihaysay sidii ugu saldhigi lahayd xog ogaalnimada iyo gacaltooyada dhabta ahi, waa aadane, insaan weye. Sidii Marie Curie, Marie Salome Curie, 1867 ilaa 1900, kimistiyahaneed iyo fiisiganeed u dhalatay Poland, waa gabadhii ugu horreysay ee ku guuleystay abaalmarinta Nobel, waana qofkii ugu horreysay ee ku guuleystay abaalmarintaas Nobel laba jeer, waana qof keliya ee laba waaxood oo saynisees kala duwan abaalmarintaas ku kala qaadatay. Waa ay daafeyday curiyaasha polonium iyo radium. Wikipedia ayaa ikhtiraacaysa oo daahfuraysa radium malaayiin bukaan ah oy ku daaweynaysaa wejiga, taariikhdana ay u bedelaysaa, ilbaxnimada basharkana ay saameyn lixaad leh ku yeelanaysaa. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya daanyeerada Jeta ee waqtigeeda iyo badigiisaba ku qaata balwadeeda dhexdeeda iyo Marie Curie, qoftaas basharka ee qurxoon aadanimadeeda ka miro dhalisay, aadanimadeena ka miro dhalisay, ma ahan wax la xiriira xaaraan iyo xalaal uun, waa arrin la xiriira qurxooni iyo foolxumo. Ilaahayna waxa aan foolxumo ahayn Inaguma uu xarmin. Ma jirin wax ka qurxoon direyska iskuulka oo waxaa astaan u yihiin qof awooda inuu hago rabitaanadiisa xayawaannimo ee jirka xorriyadda ee qumanna doortay addoonnimada xayawaannimo oo dhan waliba noloshiisa kaga jira ee ku dhasha oo ka adkaada si uu ugu mid noqdo dadka adeega aqoonta, horumarka iyo nolosha, aan ka mid noqon kuwa noloshooda kusoo koobay raaxada xubinkoodaas 5ta daqiiqo ee 5ta daqiiqo wax ka badan, wax badan aan waareynin, intaasna isku ilaaway. Kama dhigna in ay taasi aynu muquujino jacaylka oo aynu ka takhalusi karno gebi ahaanba rabitaanada jirkeena ee waa taas lidkeeda. Waa inaynu sidaas sameynaa maadaama aynu ixtiraamno jacaylka oo aynu doonayno in aynu ka dhigno caadifad waarta iyo jid aynu u marno dhismaha nolol qoysnimo suuban iyo doorashooyin lamaane ee u qalma nolol lala wadaago, iyo in uu noo horseedo raaxo daba dheeraada ee aan waqti kooban ku idlaanaynin, ee aanu ku ekaanaynin shamac yar uu shahwo ay shido dhaqso u dama, maalmo yarna ogaadana, kadibna qoomamo iyo ciil iyo intiriyo inta nolosha ka hadhayna lala noolaado. Waa wax cad in la hadallada dhallinyaranimada ee jidka marka aynu marayno la isku tuuro iyo isaga daba laadshada qolalka nimanku aanay ahayn hanaan habboon oo lagu kobcin karo jacayl horseeda guur. Da'daada iyo barbaarnida ma ahan cimri inuu qofka si ogaal iyo waaya aragnimo leh oo fayoow oo u xulan karo lamaanihiisa nolosha caadifadiisa uu caqli ku salayn karo. Ka fursan mayso in da'daas barbaarnimo ay tahay xilli qofka gudihiisa uu loolan adigi ka dhacayo, maadaama loolankaasi iyo iska caabintaasi gudihiisa ka dhacaysa ay ku korayaan rabitaanada qofka shakhsiyadiisu. Qofka si uu ugu soo baxo xaaladda xayawaannimo Marie Curie ay ugu soo baxdo daanyeeradaas Cheetah waa mahuraan. Waa mahuraan inuu qofka wax badan waayaa, waana mahuraan in uu kadeednaa. Balse loolankaas barbaarnimo marka uu ku bilaabmo dharka siibanaysa, barbaarka ugu horeeyana danaynaysa, dhibtiisa isku tuuraysa iyaga oo jooga boosteejada tareenka, sidaas xorriyadda u taqaana, fahamka ayaa ka khaldan. Waxa ayna sameynaysaa xorriyad ma ahan ee waxa ay shaqaynaysaa xayawaanimo daayarnimada ayay hoos u dhigtay heer ay isgaarsiisay inay noqoto agab. Waa xorriyad dooq aan lahayn oo uu hagayo daanyeerka gudaheeda ku jira ee kacsani. Waa doorasho ahna gebi ahaanba aan lahayn nin kasta oo daaqadda dariska ka soo muuqda waa roomiyaheeda. Lab kasta oo erey daandaansi ah iyada oo tareenka saaran tuurtana waa gacliheeda u ballansanaa. Hagaag caatifadeeda iyo isweydaarsanada marka koowaad waa cudurdaar iyo qiil mid walbaba uu gubayo si uu u gaaro dhabta kale ee si muuqaalka guud uu ixtiraamo ka muuqdo, sidaas uu naftiisa ugu been sheego. Lamaanahaas lamaankaas la socdana sidoo kale marka uu daanyeerkaas gudahooda ku kacsanay dantiisa gaaro ee uu shahwo guto, daqiiqadaas raaxada dabahooda caajiska uu bilaabo ayay soo ifbaxaysaa beentii ay isku maaweliyeen.
Markaasuu mid walba u tafaxeedanayaa sida uu daqiiqado raaxale u geli lahaa ee uu qoomamadaas ka dambeysay daqiiqadihii hore idlaaday isu ilowsiin lahaa. Akhlaaqdu ma ahan amaro iyo diidmooyin uun, ma ahan dabaro qayaxan uun, waa xeerka uu qofka u dejisto in uu ku xakameeyo damaca xayawaannimo ee gudihiisa ka oogan, ee ma ahan dabaro ku xiro gacmihiisa basharka ah, waana xeerarka gacmihiisaas aadannimo iyo naftiisa siinaya xorriyadda ugu badan ay ku daahsoonaan karo. Warkayga ma cad yahay? Iminka si quman oo cad ma ugu fekeri kartaa arrinka iyada uu jiro damacaas shahwadeed ee maandooriyaha la moodo iyo ceeryaamada uu nolosha idinka gadaamay adiga iyo gabadha facaga ahi ee la nool yihiin ee heesaha iyo idaacadaha iyo filimada TV-gu ku beereen? Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.